Rashiid, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo fadhiisano. Soo dhawow magaalada Jigjiga iyo xaruntii deegaanka Soomaalida Itoobiya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku dhow yahay Jigjiga anigoo shalay toole diyaaradda ka soo caga dhigtay, khaasatan wadanka oo xoog biyo cajabiyey qabowga. Markaan xaggan Jigjiga imaanay, shucuurta ay keentay horta waxay ahayd, waxaan joogay caroos dad maalqameena ah ayaan joogay. Marka meel VIP oo waa la wada caajisnaa, saa la wada fadhiyey, uunbaa hees la shido, dirgax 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 unbaa la shiday. Waxaan arkay un ilaa kii cuntada dhigay waalkii dirgax dirgax. Markaas waxaan shucuur igu soo dhacday, dee Jigjiga maad tagtid oo dhaantada iska soo baratidba. Markaa dirgaxdan baaba ii macaanaatay ahayd, ma fahantay? Isla markii alboorka laga soo doonay, waxaa la tusay dee siiteyaal: kan waa agoomaha leh, kan curyaanada aqladan, kan waa fanaaniinta. Marka waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha, wallaahi bilaahi, sida uu u dadaalay, uu wadanka u dhisay. Huddaan ka wacdan waxaan arkay bandarad qashtay iyo bandarad baaliyo laga garab dhisayo.
Safarkaaga aad ku timid magaalada Jigjiga muxuu xambaarsan yahay? Micnayaal caynkeeya oo aad wax nooga taaban kartaa?
Jaladeeni baan moodayay, waxaa iga soo horbaxdan sara amist sara sidist zero zabat zero amist zarandishale tamalik. Micnihii baan fahmi waayey. Markaa halkan yimidee rag mutacalimiina gacantii fadhiisiiyo oo ii wada hagaajiyo. Habluhuna waxaan ogaaday inay ka jecel yihiin inanka ka idhahda dibaddan jooga, way suuxaanba. Waxaa ka yimid Canada. Haddayna wuxuu iska galaa caafado yar iska barakaysan oo markay bisaduhu sheeda soo cararayaan laga celiyo, ila waayo aqalkaa buskuda. Waa nijaas nijaas, laba jaajuur unbay qaateenoo aygiiba sida bini aadanka dakhreen. Aygu daacad buu ahaa, suga suga, aygu daacad buu ahaa. Wuxuu isleeyahay maclayaa ursoom yaa kuna la jaajuur weynsa bini aadanka 18 qodob.
Marka hore Rashiidan ku salaamay marka hore yaa asxaabta ka soo qayb gasho.
Sax.
Marka su-aashan ninku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa tidhi Jijiga islaanta indhoolaha ah waxay gacanta ku wado lagama boobo. Marka hore maxaad ka aaminsaneed marka hore Jijiga?
Ashcala ninkaay baabaha free. Markaan anigu aan imanayay, horta wallaahi walwal weyn baa igu jiray. Qofka dariiqa maray moodaa inay iyagu xamanayaan, waa problem caadiya. Islaanta waa islaan buuran, diraca la xidho wuxuu ku yahay wax yaroo ku dhejisa, kaartayaa daba socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, inta madashan quruxda badan nagula sugan iyo weliba inta shaashada ESTV nagala socoto, waxaynu leenahay ismaqal aragti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadla ahaa, fanka iyo fanaaniinta. Barnaamijkan waxa uu guud ahaanba lagu martiqaadaa amabase loogu talagalay in lagu wareysto fanaaniinta, abwaanada, jilaaga, muusishinka iyo guud ahaanba bahda hal abuurka, oo barnaamijkan lagu gorfeeyo suugaantooda iyo weliba sooyaalkooda taariikheed oo markaasi loogu talagalay in bulshada iyo iyaga laysku soo bandhigo. Haddaba barnaamijkan toddobaadkan yaa marti ku ah? Yaad filaysaan in shaashada ESTV muddo aydun ka naawuleyseen habeenkana caawana aydun si toosa uga daawanaysaan? Run ahaantii markaa idin muuqaalkiisa aragtaan aad bay idin qosli doontaan. Waa jilaaga caan baxay guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, waa Rashiid Nuur waa la yidhaahdaa jilaagani, waydin wada garanaysaan, ismakiin barayo, laakiin sheekooyin cusub oo ka dambeeyey kuwii aydun aragteen baynu habeenkani caawa gorfeynaynaa. Rashiid, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo fadhiisano. Soo dhawow magaalada Jigjiga iyo xaruntii deegaanka Soomaalida Itoobiya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku dhow yahay Jigjiga anigoo shalay toole diyaaradda ka soo caga dhigtay, khaasatan wadanka oo xoog biyo cajabiyey qabowga. Marka waxaan salaan qurux badan aan u fidinayaa madaxweynaha deegaanka. Markaas waxaan leeyahay xukuumadda, anigoona kala qaadqaadayn, hebel iyo hebelna aan odhanayn, anigoo salaamaya macal maayarka dhalinta yarle, maasha Allah. Markaas Jigjiga waxaan leeyahay maanta iyo maalin kaleba waan wada joogaynaa. Ciidan ugu talagalay inaan barnaamijyo qurux badan aan halkan ugu diyaariyo. Marka insha Allah way wada salaameyn, anna saasaan leeyahay.
Rashiid, aad baad umahadsan tahay salaantaad u dirtay maamul iyo shacab way kaa guddoomeen, aad baanad umahadsan tahay. Waxaad muddooyinka ugu dambeeyey.
Fankaa uu ka soo shaacbaxay aad ku noolayd dalka Jabuuti oo ah dal ay daris wanaag ay leeyihiin dalkan Etoobiya, magaaladii Jigjigaa timid oo xarun u ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Rashiid, maadaama oo aad tahay jilaacaana oo ku caanbaxay dhinaca ruwaayadaha amaba ka qoslinta bulshada, inta badan waxa aad samayso yaa kaa caawiya? Fanaaniinta caan baxay abwaanaha u sameeya erayada, bal jilaagagan caan baxay yaa garab ku siiyo kaa caawiya soo bandhigidda mujaajilada?
Horta taas waxaan aaminsanahay fanaanka abwaan baa u qora, mid baa laxanka la daba carara, laakiin wuxuu aniga haybad Ilaahay siiyey inaan barnaamijyadeeda aan samaysto, aan isku daba rito, haddii ay tahay sheekooyin qosala amba qisadooyin runa oo dhacda ah, inaan anigu dib u xawaashiyo oon macaaneeyo. Taasun baan dee dadka la hor yimaadaa. Laakiin weli igumay dhicin inaan abwaan yeesho amba uu sheeke ii sameeyo amba wax dee jilaa oo kalaa aan caawimaad uga baahdo. Ilaa anigoo yar ayaan dee sisan iska ahaa comedian oo kale ah, saxaabta oo afkaygu saa loo eegi jiray. Maalina Ismail TV baa ka soo bixi doontaa.
Ciyaalka xaafadda ugu shidan baday.
Asxaabta meeshaan fadhiyo waa laisku soo tilmaamayay, hebel baa waraa imide, qolaysoo xagaabaxayso gaadhun saa gaadhun iga hayn jirtay.
Waa hagaag, aynu soo noqono. Jigjigaad caawa joogtaa, ma markii kuugu horreysayd magaalada Jigjiga soo caga dhigataa, mise marar badan ba ayaa timid oo magaalada Jigjiga oo safaro iyo weliba socdaallo kala duwan aad ku timid?
Assalaamu calaykum. Horta safarkayga Jigjiga waxaa u sabab ahaa qisadan aan ku talagalay ciidda, hadduu Alla idhaahdo, inaan si qurux badan aan iyadoon soo habeeyey aan uga sheekeyn doono. Maadaama dee shicib dhalinyar ay hor joogaan, inaan in yaroo mujaajila aan uga dhex siiyo ayaan jeclaan lahaa. Markaan xaggan Jigjiga imaanay, shucuurta ay keentay horta waxay ahayd, waxaan joogay caroos dad maalqameena ah ayaan joogay. Marka meel VIP oo waa la wada caajisnaa, saa la wada fadhiyey, uunbaa hees la shido, dirgax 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 unbaa la shiday. Waxaan arkay un ilaa kii cuntada dhigay waalkii dirgax dirgax. Waa hordhacan iminka shicibka u sii sheegay, bahal macaan baan ka soo diyaariyey qisadan xaggan ku yimiday. Markaas waxaan shucuur igu soo dhacday, dee Jigjiga maad tagtid oo dhaantada iska soo baratidba. Markaa dirgaxdan baaba ii macaanaatay ahayd, ma fahantay? Imaantigaan imanayay dad Facebooka xitaa qisad baa Facebookna xitaa uga soo diyaariyay oo ciidaan uga sheekeyn doono. Marka Facebooka asxaabta aan ku leeyahay waxay u badan yihiin dad xildhibaano, maalqabeeno iyo dad qurbo jooga. Marka dad baa jooga qurbaha oon kala sheekaystay oon ka yidhi Jigjigaan rabaa inaan soo arko, inaan Faysal la yidhaahdo Australia jooga, isna salaan saraan ka leeyahay. Inankaasaa igu shucuur geliyey oo iga yidhi tag. Markaan xaggan imiday, soo dhaweynta aan la kulmay iyo waxyooyinkeen arkay waa qisado la yaab leh. Dadkii soo kaxeeyey inamo magacdooda xishoonaya oo xitaa teleega naga sheegin iga yidhi, oo hadda dibadda iila taagan ayaa isoo daawasiyey. Isla markii alboorka laga soo doonay, waxaa la tusay dee siiteyaal: kan waa agoomaha leh, kan curyaanada aqladan, kan waa fanaaniinta. Marka waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha, wallaahi bilaahi, sida uu u dadaalay, uu waddanka u dhisay. Huddaan ka wacdan waxaan arkay bandarad qashtay iyo bandarad baaliyo laga garab dhisayo, waddankii wada dhisma socdo iyo amnigiiyo xoog u adka oo la hagaajiyey oo fiican. Ciidanka horta New Police xoog ma u salaamayaa, amnigay ku dadaaleen. Maanta waxaa lagu leeyahay islaan indhala kaloorad lagama boobo. Jigjiga saan maqlay waa New Police awgeed ayaan ogaaday markii lai macneeyey, iyakana salaan saraan ka leeyahay.
Kolley in badan caawa in la qoslo waa loo diyaar garoobay. Safarkaaga aad ku timid magaalada Jigjiga muxuu xambaarsan yahay, micnayaal caynkeeya oo aad wax nooga taaban kartaa?
Safarkayga iminka aan imiday horta walaa adu khalkhal baa igu sii yari jiray ahayd. Dirdhabay diyaaraddu igula qorneed inaan 2 cisho aan joogo. Dirdhabaan joogay, waxyooyinda cajaayiba ayaan kala kulmay, maan garanayn. Kaar baan doondoonay, telefon baa kaar baa laysoo lay gelay, ila kaarka waa xarafyada Jabuuti iyo xarafyada xaggan way kala dhaadheer yihiin. Keen waa lix xaraf, dee waxaa kaa soo horbaxaysa xaraf dheer, waan xafidi kari waayey. Lambarkayga xataa la weydiiya waan garan waayey. Dib baan u garaacay, cajalad baa ila hadashay, ilaa cajaladeenni baan moodayay. Waxaa iga soo horbaxday 05 06 07 05 ዘራንዲሻሌ ተማሊክ።
Micnihii baan fahmi waayey. Markaa halkan yimid rag mutacalimiina gacanta ii fadhiisiiyo, ii wada hagaajiyo. Waa khayr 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 badan baan u rajeynayaa dhalinyarta reer Jigjiga. Waxaan xitaa ogeysiinayaa inaan la joogi doono sanad guuraha, inaan xaflado fiican xitaa u samayn doono. Degaankana waan jeclaan lahaa inaan soo eego, soo herbarbarto. Mise degaan way badan yihiin, degaano badan waan soo egeeg insha Allah hadduu la idhaho. Maayarka ma iloobay. Oday weyn baan doondoonay markii hore. Maayarka magaalada, maayarka waan arko ina yaroo 8 bilood aniga iga weyn. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Jilaabaad tahay. Bal shaqadan aad ku caanbaxdee jilaannimada mooyaane, maxaa shaqo kale oo dheeriyood xirfad u leedahood qabataa adigu?
Wallahi horta dee dadku biniaadanka ninba meel ba Ilaahay arsaaqda u geliyaa. Qaar baa iyakoo wada saliidloo wada daamuro baanad un Ilaahay arsaaqda u geliyey. Farsamo yaqaan 90 gaari buu xidhxidhay, imkadan buu yoomkiisii haystaa. Markaas anna afar qof oo shaqeysaanbo xafiis dowladaanba waxa noqoto ayaan hal habeen kaftan gudaheedaan ku helayaa. Marka tanaan arkada inay shaqadeedii noqotay uu Ilaahay igu arsaaqayo, maasha Allah baan leeyahay, waan ku faraxsanahay.
Laakiin wax kaloo dheeri ma qabato?
Wax kaloo dheera. Waayo ma shaqo tegi karayo, shirkaddii saan ba leeyahay meeshaa tagay. Waa isagii, waa isagii dhibaatada haystay kamid tahay. Bas ma raaco, dariiq ma joogsado. Iminka haddaan ilaa xaggan dariiq mar afar yar ciyaal daasista daba cararaya xishood dariiqi. Wallahi waxaasoo kale ay qabsatay. Marka ilama aabo inaan meel kale ka shaqayn karayo ee xalkan baan jeclaaday inaan iskaga deganaado iyo booliskaas qoray.
Aad ba mahadsan tahay. Aynu soo noqono bal sheekooyinka Jigjiga aad ka diyaarisay amabase aad ugu tala gashay dadka reer Jigjiga iyo nawaaxigeeda, maxaa ka mid ah oo aan fursad u siiya? Su-aalihii baan kugu badiyay in aad bal sheeko dadkan ku hor fadhiya inta TV-ga kaala soconaysaba aan fursad u siiyaa inaad halkan kala sheekaysataan oo in yar aad u dhoolla caddeeyaan.
May qisad yaroo gaagaaban anigaa siinaya. Arrin baan ka sameeyey Facebooka. Facebooka inaad aragteen mooyneen, been iyo balaaya lasku akhriya. Bahal aakhira shahra oo 20 baagiya haysa ayaa Facebookii sawir buu dhigaa, amba inan kaloo jaarku cas oo fareer cas xaqanaas buu sawiraya, waa kaabuu ka leeyahay. Habluhuna waxaan ogaaday inay ka jecel yihiin inanka ka idhahda dibaddan jooga, way suuxaanba. Waxaa u ka yimid Canada. Haddana wuxuu iska galaa caafado yar iska barakaysan oo markay bisaduhu sheeda soo cararayaan laga celiyo, ila waayo aqalkaa buskuda, aqalka waa wada qoryo buskud, bisadaha koonaa kale ka baxa. Markaa ninka niyad buu hayaa inay sheekadiisu meel kale ka socon weydo u arkay Facebooka been blaayo akrinaya, gidaar buu iska fadhiyaa. Weliba dumarka Ilahay naxariis buu noo way aqbalaan been iyo balaayo wax laga way aqbalayaan. Ay Faransiiska ma imanaysid, wallahi bilaan baa ku xiisoon, see ugu xiisoon, meedaa aragtay, meedaa la kulantay. Inankii oo iska fadhiyo gaari gar maray. Qalalalalalalalala. Waa maxay bay ka tiri, waa maxay waxaan gara marayo? Waa baabuur kontrabaa siday buu ka dhaadhiciyay, kontrabaa siday askarta aan adoo qiiqii buu daadinayaa. Ismee odhanba gaari qiiq ma jiro Yurub, ceeb. Gaariga qiiqa la dubay hadduu dariiqa gar maro, gaari boliis baa ka daba carara oo la xidhaa. Yurub markaa gaari qorqoraa waa mamnuuc. Arrinka Facebook inay uga fiirsadaan ee xoog iskaga eegaan ayaan xitaa sheeko dhaliila aan uga soo diyaariyey. Haddii ay u baahiinna googoose kale waan u hayaa.
Bal u sii daa, yaana hadalka ku badinba.
Shicibka waxaan doonaya xitaa inaan uga sheekeeyo insha Allah qisadooyinkaan maanta kusoo talagalay. Waa dadka qurba joogta. Dadku qurbahaasay u tagaan horta xoog bay u xiiseeyaan. Doon baa la raacaya, waa la tahriibaya, kalluunkaa ka dhargaa, waa la googo'ay. Afar qof oo bilaa cidiyaa taga, ay kalluun baa gurta. Marka qisad waxaa dhacday, oday baa ciyaalkiisoo dhan, reerkiisoo dhan baa dhoofay. Markay reerkiisii dhoofeen buu isaga aqliga ku dhex caajisay, latreedkii u qaadin bay ku filnaan weyday. Sidii ciyaalku miska ooyey, dhoofaan doonaya ee aabba iska joog, waa da'dii cibaadade, dhoofaan doonaya. Odaygii weynaa markuu laba falladh uu cunay uu kala go' noqdan buu yuus ka qabsataa. Yurub baan doonaya. Odaygii Xaamuud baan arkay sawirkiisii, huruud huruud buu ekaaday. Markaas xalkaa Yurub marka la joogo been iyo balaa la isku soo dhoofiyaa. Laba walaalaa isku dhoofiya, waan isqabnaa, afar waxba isku hayn baa sheekaan telefason beenbeen baa la isku tallaabiyaa.
Marka odaygii bay u soo heleen inan kale oo jeena oo waa hore Yurub ku dhex dhintay da'diisii. Odaygan bidaar buu leeyahay, intan waa laga rawaxay. Jirku wuxuu noqday telefoonka marka saynanka la geliyo doof doofkii baa la geenayaa. Wiilka lagu dhoofinaya waa ina yaro dhalinyara. De arrinkii baa yaab ku noqday, see loo dhoofiyaa? Aabbo way kaamka furo waa googo'da, aabadee ayaa ku yeelay, waa iska caadi. Maxaa dhacday? Odaygii in laga idhaahdo wiilka yare dhalinyarta isku soo ekeysiy. Odaygii 4 cishaa jaadkii laga joojiyey, dhaylaa lagu guray, rubaaxa lala dhacay, daamankaa la burburneeyey, waa la hagaajiyey, timaha roog baa loo xiray. Odaygii weynaa silsilad jaandiya loo soo iibiyey, yooyo, koofiyad snabag, muraad reben. Odaygii yooyo kusoo dhoofa laga yidhi. Alaboorku waa imaaduun gaalkii khalkhal. Adi maaha adeer, yaad ka leedahay shoodhaaygi? My nigga man, war yaad ka leedahay shoodhaaygi? Je suis Kader, Kader mukeedha Kader yooyoba maxaa lagu soo tallaabinaya odaygii? Odaygii da'dan isma lahayn, sidii buu sheeko sheeko kusoo tallaabay. Dee Yurubna qabow baa jira, qabowga xaggan baa anigayga nalaadlay ka yaabanaya. Gacmahay kogay, hoteelkan degana daaqadaan xidhay, albaabkan ooday, meel uu ka soo gala dana garan waayo. Qabowgan Jigjigala daaraduu yaallaa. Qabowga Yurub ka dhacana bisadu iyadoo tallaabasay qalashaa. War markaaba ugu dambaysa. Mana wada mise waqtigaa ku yar? Markaas bisadu waxay u qalalayaan caafimaadkooga looguma talagelin ba Yurub. Baraf odaygii yaraa 20 jaakeed meeshii Konga wuxuu degan yahay. Dee maxaa anagu Faransiis waxaan naqnaa Konga, meesha dadka immigrationka oo kale, immigrationka lagu hayaa. Waxaa la jaara waa ciyaal yar, la iskool baa lagu qoraya markuu qofku xagga tago, waa inaa iskool dhigid saad waraaqada weeshid. Dee odaygiina 40 ciyaal basaa u dhex fadhiya. Ciyaalkii baa yaabay, hooyo wallaahi waa nin weyn. Ciyaalkaa khashifay, hooyo ish waa nin weyn. Isna meel iska dhigaa. Doqon doqon nuuneer daadiisaa ku jirta ile odagay le saashaan baa jirta, waa dumar dumar hay'adaa jiro, buskudka ciyaalka lagu siinayaa, caanaha ubadka. Odaygan hilib buu barta, u cadhaysan yahay. Ha caanaheer ubadkaasi dharkeera isku jooga loo xidhaa. Nolosha aan ku dambeey waa adduunyo, waa adduunyo. Odaygii meedhana waxan buu soo maray Yurubtan lagu soo caray lasan baaba lagu adduunyo. Ila ciyaalka iskoolkay ka tucsadaan, way toobaan. Ina Khadarow maad joogi, ina Khadarow ammaanka ma igu dadaali. Ilaahu farba meel baan dhigiyo daawo. Macallimiinta soo jeestaan, dhug waa nabad nabad kiran. Odaygii maradulaac baa hay, wuxuu leeyahay kan yar qabo, fadiirad ka samee, googo toon macalcodaa haysa. Ciyaalkiina ooyo wallaahi waa nin weyntaa bay ku hayaan. Halkaasaa lagu joojina, haddii kale ciidday odhanayaan tan maahay tu kalaan doonaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Intaa qosolka iyo waan u baahnayn farxadda, qosolkuna waxa uu ka mid yahay nolosha aadamaha. Aynu soo noqon sheekooyinkaagii hore. Haddaan dib ugu noqdo, bal mid ka mid a sheekooyinkaagii hore yaan rabaa inaan xasuusano.
Sheekooyinkayga hore horta markaan aan tegey Somaliland aan tegey, markaa idaacadda intaanan tegin aanan weriye waxba isla kulan, dadku waxay badankayga odhan jireen dee Somaliland oo dhan way Farxaan Duqadle say u samaysay. Halkan baan imid oo qisada yaabay weydiiyeen dadkuna, ciidda igala sii ballamintaa naga iloobinyaa. Qaar baa i weydiinaya ninka kunka farna cunay oo sheekooyinkayga hore baayaxiga noqon, ninka kunka farna cunaya, ka gaari booliiska koraya, qolob waxbay weydiiyeen. Laakiin qisaday ugu badan tahay iminka Jigjiga inta aan joogo waa shalay ilaa iminka, waxay dadku badanka xitaa i weydiiyeen saanta dhagahala. Saanta buuran bay weydiiyeen 20 jeer.
Xitaa taana waan u baahannahay bay igu celceliyeen. Qisadooyinka ay ka helaan xitaa insha Allah ugu talagalay inaan u raacin doono haddoo la idhahdo.
Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Jigjiga ku nool intan aad aragto maaha, aad bay u tiro badan yihiin. Waxa laga yaabaa habeenkaad showga ugu talagasho inuu ka buuxsamo. Dad badan baa macmiil u ah shaashadda iyo STV oo ka daawada. Inta badanna mujaajilooyinkaaga YouTubeyada iyo social mediaha lagala socdaa. Fursadaan u siino macmiisha ku xidhan ESTV, sheekooyinkaagii hore gaadaal aynu u xasuusana bal qaar ka mid ah tan ee qaybtan dhagoolaha iyo weliba toddobadii raga ee saaxiibka ahaa ee markaa khuruushka iyo wax saasa caynkaasa. Markaa bal kuwaa dib inoogu celi.
Khaasatan waxaan horta salaamayaa shacabka reer Jigjiga. Wallahi waa dhalinyar xoog fani u ah. Xataa markaan Somaliland aan tegey, inamada maaha dumarka aan la wada kulmay amba inta suuqa xataa dariiqa maray aan arkay ayadoo ay ka casaayeen. Halkan baa imiday dumarkii Jigjigaan arkay, way wada dhaadheen, wada cadcasiin, gabadh madow waa ka dhex waayaba. Marka maasha Allah baan ka leeyahay horta deegaanka Jigjiga qisadooyinka ay ka helaanna qasab inaan uga sheekeeyo. Iyakaa baan u imiday saan farxad u gelin lahaa. Me haddii ay sheeko laga codsado inaan u sare kacan weliba ka codsanaan, waayo haddii kale maalayacni bay iga noqonaysaa. Tee jeceshiin sheegta shoodhayaasheeda, tee jeceshiin oo fanaan yaroo jeenan dhex jooga ninkaa anoo Jabuuti joogaan YouTube-ka saaxiibakaan bas waan jeclaan, waan ka heli jiraan, daawan jiray. Daaradan qaydhin ku arko waan naxayba, alla waa isagii baan ka heli. Maxaad jeceshaa shoodhaaygi? Taa waa is yaa kale haddana Farxaan Duqadle. Qisad macaan baan nii dhibi doonaa oo niga sheekeyn doonaa, waa kuwa jiriidkaan soo wada, laakiin nus baan igaga joojinaya. Waxay waa laba rag oo dhalinyara. Labada rag ee dhalinyarta waa rag reer Jabuutiya. Markaas labadan waxaa loo diray tacliin, stage baa loo diray. Stagkan loo diray ma garanayaan meeshay ku degayaan. Waa markii ugu horeysa, sidoo kale waa markii ugu horeysa lugta ay saarayaan. Faransiiskiin bay tageen. Faransiiska ay lugta ay saareen, apartimo bay leeyihiin, hay'adda soo qaaday, waa la dejiyey, iskoolka halkaas ka tegaysiin, personnel gaadhigaasa raacay, kaarka, sheekadu ay dhan tahay, waa program, way xafideen. Waa soo kacayna, halkaa maraynaa, cuntada naga dhamaatay, supermarché-gaan galaynaa, ka soo baxaynaa, seexanaynaa, ay dhan tahay. Xisaab bay ku socdeen. Way soo baxeen subaxii ugu horreysay, sidii bay damahu kusoo dhamaysteen, soo noqdeen. Maalin labaadka ile waxaa jira caafadahan kaarteegan ay galaan, ay baa caafadaha ciyaar caafadaha, ayga Yurubta iyo ayga waddanka Africa isku mid maaha. Ka Africa dhexdaa noqoto Michael Jackson gaajo awgeed, orgi baa moodaysa aygeen. Markaa codka ka yaraado, aygaa saxda. Ayga Africa waa aakhira shaar, waayo hilib ma cuno, garow iyo waxaa la siiyaa hariko iyo furun. Waa ay aan faraxsanayn oo cadhaysan. Ayga Yurubtu xawayaanka ma cunoba, wuu ka faanaa. Waa sida jiirka bisadda, subaxi way si salaaman jiirka bisadda Yurub gala, hi, waa jiirka bisadda. Teenuna haragay ka saartaa markay aragto. Maxaa dhacay? Aryaa isgaadhay, suga suga. Maxaa dhacay shoodhayaasheedii? Aygan Jabuuti amba magaalada Africa amba waddanka Etoobiya amba waddanada Afrikaanka marka la sheego iyo jiirka iyo xawayaanada Yurubta isku mid maaha. Iminka marka bisad islaan baa Ingiriiska waa qisad dhacday 98-kii. Islaan duqa, ubad mi lahayn, tol mi lahayn, ehel mi lahayn, way dhimatay, maalqamiinad beed. Bisadeedii bay dhaxashi ku qortay. Bisadii waxay leedahay shoofeer, mid baa caafimaadkayga eegaya, wadnaheegu waa caadi, ma xumad baa haysa. Markaas maxaa dhacay? Aygan magaalada Africa jooga cadhaysan yahay, aqal buu saa war joogaa, xaw xaw, Ilaahay baa ku xawle, xaw xaw, waa ay xiiqay ilaa caafadan Africa. Wallaahi waan nii gaagaabinaya. Tuug baa u dhacay. Tuugii u dhacay bay caafadda soo kaceen. Biyo cunaan maalin kasta cuntadaasina muxuu qayli waay markuu tuugu arkay. Aygii baa la maanaa weli hilib niga arkay ama qof baana alikooysiiye ala gurto. Aygaa canaagta mayaan ku leeyahay. Markaa raggani waxay la kulmeen aydii Yurubta. Aydii Yurubta in aragtay mul labada canba soo weecsamay, dareer ka daadan, sanuunad dameer baa mood markaa aragtid.
Inamadii way is ururiyeen. Xag soo mar. Xag. Raggii naxdin baa hays aygana ila caafiduu galaa waa bahal inteleg dameer. Raggii ay looma cararo kan kii loo carari maa kii Yurubta dowladan qaadan garabkalo ku reebi. Labadii rag way gariirayaan. Aygan ilaa wuxuu garanayaa dadkan kaarteega gala way isbarteen. Filmaanta inaa ka daawatin mooyne kada waa la salaamaa. Aygan ila dadka uu garanaya dad kale u ursadaa intuu soo dhawo ma cunayo wuu kuursan waa on registermo uu ku saf garaynaya madaxiisa. Qofkan baa kusoo biiray ka dhigan tahay. Aygina inuu soo dhawo muu doonaya. Waryaa warkan waraa sugin dhagax qaado. War nijaas nijaas laba jaajuur un bay qaateenoo aygiiba sida bini aadanka dakhreen. Aygu daacad buu ahaa. Isuga isuga aygu daacad buu ahaa. Wuxuu isleeyahay maclayaa ursoom yaa kuna la jaajuur weysa bini aadanka 18 qodob. Ilaa aygan islaam duqa ayaa keligeed le ciyaal male waxba male. Aygan waxaa loo geliyaa baasheera boorsada boorsada yar baa ka laadlaada ayga saribaduu tagaa supermarketka u galaya. Supermarketka ninka iibiya uu garanaya. Waraaqadii baa ila ugu dhex jirta kiish. Waraaqadu eegaya ena saaradiin ena laba caagadood oo sharaaba toonkii maxaygii intaaba kiishka lagu soo saantii duq buu soo noqonaya. Aygan baa bini aadan noqdo wuu adeegaa. Aygii bay saantii ka dakhreen. Ilaa jaarka caddaanka arkayaa sheegay saantii aygii yaa dilo laba khaatiriina islaamii kala sheegay dee caddaanka jaarka laba khaatiriin Afrika laga keenay waa kuwa maqsinka lixaad gala ee halkaa. Islaantii may tegin ba raggii xeer baa jira dowladdeeda hadashay dowladdii baa timid qolada aygii bay ga dakhreen. Convocation waraaqad baa lasoo gooyey. Gow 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 waa nigla ashkatoona ka xisho. Qof bini aadan weli iskuma nuqaa khayrin ashkata cankee un wuxuu noolaa meel war afar cishaa ma joogna ashkatada maxaa noo keenay waa ballaada war yaaslaysan labadeenu waa isma layne maxaa noo keenay ashkatada weli ragga way yaabiin ay baa dakharteen kuma xisaabsano. Arbaasan iga doona kaxsha xawayaanku xeer buu leeyahay dhulkaas. Raggii baa la kaxeeyey malaa way nagu khaldameen waa Afrikaan kale u daagalna way jiraan maxaa samaynay waa miiskii dacwadii inigoo niglu soo eedeeyey Monsieur Joseph gacan dhiglayaal batiin oo u geystay Josephkuna waayo uma Joseph waay ma garana anagu Joseph. Inigoo niglu eedeeyey Madame Charlotte oo islaantii ayga lahayd oo Joseph a ka dakharteen. Waxay ku hadleen dadkani Joseph lama dakhrinhuuna waa laba kalo silingaalaa malaa kuwa dhan la moodeen xaggii raggaa doodan maxkamaddaa la isla keenay. Ilaa Josephka bini aadan yimaaday doondoonayaan aygoo baasmaa lagu soo duuduubay oo se bilaanka maxkamadda jooga markaan dakharnaa weliba loo keenteen Africa oo ku tutumanaaba. Aygii bini aadan buu noqdo dacwadda socotuu fahmaya. Hebel hebel oo lagu soo eedeeyey inay aygaa dakhreen lacag ganaaxa oo laga qaadi doono inta oo maxay eero aygiina macayakay dakhri ujeeda waa xaq isaantii bay garab joogtaa. Aygayga sida layskuma saamaxayo waa in ragga tallaabo layga qaado. Waa aygii iyaka waxa loo kala gurayay raggii lacagii taleg baa lagu xukumay. Markii dambe anii haya maxaa kala jeceshiin anigii bay igu meeraysanayaan teed doonaysa dagool ka faa'iidaysta jaaniska maanta. Qisadooyin aan hore u sameeyey xitaa badanka marka la eego akar xishooda xabadaha jadiidkaa nii yar wadwada shoodhayaashada inaan stock nii soo buuxiya nii sheegaya. Waa wiil yar dhalinyara oo reer Jabuutiya inan buu gab ku noqday. Gabadhan uu gabta ku noqday af Soomaaligeena inaad fahmaysin mooyne gab la kuda fudar bay caddaanku yidhahdeen. Waan ku arkan waan ku ashqay weyaan uu arkan way keen. Gabadhan muu wareysan cid muu weydiin ka muu odhan gabadhan ibara amba waxaan kahay uu eegi jiro dukaanka mar gaaska loo diro. Wallaahi waa faras. Labada asxaabta akhrishaar garab joogana haa lagu eegan ka yaabnay ilaa kubad ciyaartaa mood. Waa sheeko mirqaan cajaladu maa kaga go'day.
Habluhu waa iska daacad, marka dariiqa iska fiican défilé bay iska maraan. Défilegana maraysa maalin kasta ilmo yar baa u duceeya: Liibaan, Liibaan, Liibaan oo janno gal, Liibaan, Liibaan, Liibaan oo Allah ha ku dhowro, Allah ha ku dhowro, Allah ha ku dhowro. Qolaa dacwad u wadda eedna waa iska daacado filibash gaas isii dukaan inanka yaraa geblab uu ku flaashey. Maxaa dhacay? Inuu is idhaahdo koombaani gal, iyada qabo leeshii, khalaas. Inantiin buu tegey. 2 bilood oo dhan baan ku eegay, naftaa igu ciyaarasa. Waxaa ladaa sida bilow hebel qabto, waa iska hadlaba ila inantan problem bay leedaho. Dhag saanfuur ka soo baxo, adeecad baa rawaxsan, tan way socotaa. Marka baarboolkan baa dama yaa ayo ma garanayo. Koraanka waan leenahay, nagalma goyn. Hey, koonteer baan anu unaa ku doonay kiina qaylun xagga isla dhaco may ala baxya soo kumbetra qaylun bay kaga kacdaa. Ilaa gabadhan odayga dhalay waa oday dhuuban oo dhibic dhiigaa ku jirta, bilaa dabeecad. Waa odayaasha suufiga weeyaan. Kolleyba dee dumarka aabbayaal bilaa dabeecada way dhaleene. Oday ingegsanoo suufiyo baakoorada saws xagee tagtay, xagee ku maqneed, dukaanka maxaa ka doontay? Oday xasarada aabbo gaaska intaa bay naga siiyeen bay iyadna tiraada. Waa caafa isla qaylaysa. Kii yaraa wuxuu damcay inuu gabadhii leeshiyo. Gabadhii ha leeshiye ima baxdo, waa fiston, caafadooda kama soo baxdo, waayo odaygaa dilaya. Inantiiba aduu lasla subo, ani haddaad doonaysid aabbaan leeyahay, aabbo aabbaan leeyahay bay ka tiri. Isla markiibu canaagayo, inaan ku doonayaa, aabbaan u yeedhayaa, aabbaan u yeedhayaa. Aabbihii buu u yeedhay. Labada oday waa isgaranaya, oo laba xayraan oo isla soo googo'ay, oo oday aakhira shaar iyo awal shaar, labaduba dhibic dhibic bay isdhaamaan. Inantii baan doonaynaa, maxay qaadiyo waxbaa laisku keenkeenaa. Odaygan caafaddu gabadha ka doonaya ma garanayo sidii loo socday. Qushahay dhowr yaro jawaan jaada qaada, lacagtii dhabanka cimaamadeen hagaajiya, qaadiyo yaroo isla suufiyo aakhira shaara, caafadda hore noo geeya dee yoomkana siiyo. Caafadii markii loo yimid dunbu odaygii saa joogsada, aabba qolo kale maad weyday? Oday Xuseen Suufi ma maxaad aqligiis ka soo doontay? Abolaa jacayl baa war maxaad ka soo doontay Xuseen Suufi? Maxaa inoo keenay aabbo? Maad naga daysa dad kale doondoonati? May wallaahi aabba xaggii dhulka lasla dhaco ilaa caafadda la galayo iska barakaysan aabbo. Xadhig koraanoo la xadaa yaallo siliga albaabka marka la taabtana qambaarka ingega, qambaarka mar qulu qaaq yidhahda, khalaas. Markaa ugu dambaysa aqalkiioo qaadiga iska horeysan, qaadigin baa alla hoogay, waxbaa qabsaday qaadigii, qaadigoo vibreer qagagabato maca odayaashii ila gacalada sanba lasku haysta gabadha hana la siiyo. Lamaasku ciyaar maaha, ilaa dhowrka oday waa is haystaanba. Haya caafadda war galow qaraaco la leeyahay, ilaa kii ugu hor ilaa kii kale waa la is wada qabsaday. Gabadha hana la siiyi, waa la isla qalalay shodhayaasheedii. Tanoo niaya ka faa'iidaystaa bajaaniska. Hablo wax ma doortaan maalaadi sheeku naga samayn shodhayaasheeda. Wax doorta, waa xabaddii ugu dambaysay. Doorta shodhayaasheedii, maxaad jeceshiin? Baarixii daray doondoonta kee tawa baarix, waa baarix daray doondoona kuwii ugu dambeeyey jadiidka. Tu kalena aan niga sheekeynaya shodhayaasheedii. Markaa niga niraal gelinaya shodhayaasheeda, waxaan jaaniskana nii siinayo. Waxaan kaloo niiga sheekeyn qisado run u dhacda oon anigu qaato, xawaashiyoon, macmacaaneeyoon, gidaadarigaan ku darsado. Markaas waxaa dhacday, waa rag, ragga nin laysma wada dhaamo, waa FC aakhirashaar baa la dhaha. Bacda jaadka cuneen suulkaysaa ugu haystaan ila dabaysha qaadaysa. Waa jadiid wallahi. Niga sheekay fir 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 waligaa waa orod orod sigaarkay gaab. Kii kalena waa kii haahda la kala jeesanayaa, waa kii haahda.
Qushiya dhukaan laha noqda ii dhiib, waa la haystaa. Akii hahda kan kale waa la iscanaagaya. Ilaa labada mid baa telefoon sita tooshlaa oo dhulka ka dhacay, khadkaas ku dhex daatay. Lambarka soo dhacay ma arkayo. Telefoonka doon inuu aakhiriyo inuu ifkiya ma kala garanayo. Alo, ku war helaa? Haa Xuseen, waa qodada caynkaaya. Dee labada rag xayraan bay u socdeen, xayraan kale u socdeen, waxay doondoonayaan shaqo raadis waa mina subax. Halkan markaa dalkiina aan imid anaa yaabo saamo marmar dhigaya ku bir ka rinjiyeyn, waa kaartee la wada shaqaynayo, shaqay kuna doondoonayna. Raggii hameerestaan meel kuuliya heleen, kuuligina wax ka xaasiisan Ilaahay baa yaab ninkan. Rag waxaa ka shaqeeya dhibic dhiig ay ku jireen iyakuna. Raggiina waa ciyaal yaroo dee fiistaan iyo ciyaal caafa iyo nin baadiyo ka yimid isku mid maaha. Dhabarka ay ka noqdo dameer, jooyada beriisaan baa loo saaranaya bilaa gacmo. Hooyadeed baa haysanayso saar warya howlba yaa baray. Labadii ciyaal qabo qabo saar bee kii kale maxaa barje jooyada la wada ciftaan. Waxaan shaqada maa liin baa ila meesha la laaqo oo loogu talagalay shaqaalo inay cabaan. Hataa liintii ba iska dul fadhiisteen. Ashan ku badan waxay socdaan dacarna ha qaaday xagga ma gelin. Raggii shaqaale loo arkaan kolbay garab marayaan. Hooyadeed baa, hooyadeed baa haysanayso. Ka caddee, ka caddee. Labadii ciyaalna 2 minutes, 2 minute, sokorta hoosta wada walaaq. Raggii ilaa raggan labadan baa askar dhalinyara, inta kale waa ciidankii kale. Raggiin baa la wada dul imidoo qanjiirada ku dhacaysa. Ilaah baa yaabo keen, dhabar ka noqda harimacad, way googo'een, feer jilib ku dhaca, qaninjada ku dhaca, sidaa macalcodka la qaban unguriga biyahan maxay niige. Raggii sidii ku yaacayaa yimide. Ila fee baa jirta tan gaariyaasha joojisa feeganna yakii baa raggan feeya oo xayraaniin birtay joogsadaan, gaadhigay gartaan daaqadda. Ii dhibaab nabicisho dhan baa ku doodoonayay. Ii dhibaab caafadaan soo maray, wallahi saanta laga yidhi way dhasho oon soo eeg. Ii dhibaab qolada tiraado ween. Markaa kuwaas waxay moofeen kuwii masaakiinta ee codka macaana. Waa gaadhiyaha khatarka masaakiinta oo xariifiin. Walaalo lama hindiyad baa tahay, caadi u weydiiso, caadi u weydiiso unayna kadaaxisiisi haddii kalena lagu kala kaxee ma kareen bilcaani. Walaalo gabadha shalmada huruudale labadiina kuwii bay hadareeraa pinya shalmadaha hurud. Gabadha shalmada akhtarka noodhi sholedeeday blanool baa raggan wada tii heeses Somaliland waan ku arkay. Walaal ma jirto wallahi ma hayo. Saadkiina waa kan, ila saad baa lagu shubtaa oo telefoon iPhone 5 aa sidataa. Miskiino telefoon qaalisita lama arage, way kula gurin. Ma ayaa tiri waa isbaarbaaraysaa saadkana macal waa lacagta saad ku jirta ku soo shub telefoonkaaga iyo telefoonkiisa, telefoonkaa kaa qaalisan. Saadkana markaa aragtid telefoonkan qaaligana waad ka qaadaysaa. Isxaji masaakiinta wallahi saa moosima waa taajiriin wallah bila islaan bunnu iska dhigaysa ilaa huday galaan siiga isla dhacaan oo islaanta iskaaga shaqay ka dhigteenba wallah bila iyadoo iska hagaagsan hay namay bilaabtaa dharkaa la wada dhigana dhar googo'an ay ku tala galeen kaloodhad ciida dim ada caadi bay waxaad kala socotaa markaa aragtid dirac madaxweyne iska sidataa namaanta waa la hele bay leedahay. Marka laakiin kadib la imanana unainanka tirana hadlafaa hees bay ku wada garab qaadayaan. Afariir baa qaaday waxaad ka arkay iyadoo abeelo soo dhex message qoraysa yiro joog qofan baarne walaalo yes.
Marka hore Rashiidan ku salaamay marka hore iyo asxaabta ka soo qayb gashaba.
Sax.
Marka su-aashan ninku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa tidhi Jijiga islaanta indhoolaha ah waxay gacanta ku wado lagama boobo. Marka hore maxaad ka aaminsaneed marka hore Jijiga?
Ishcala ninkaay baabaha free. Markaan anigu aan imanayay horta wallaahi walwal weyn baa igu jiray.
Waayo weligay maan arag, laakiin TV-ga xoog baan uga xiisan jiray, waan daawan jiray TV-ga. Iminka inagu aan channelkiina Jabuuti awal bilaash baa lagu daawan jiray, iminka waxaa lagu dara sheenanka lacagta lagu soo furto. Eg, waa horumarka ay gaadhay ayaa maanta taas caddaynaysaa. Wallaahi bilah, run baa sheeg, waan jircooday markaas Jigjiga anigoo xiiseynaya oo ka heli jiray sida wiilkaan dhalinyarta fanaanka ah, heesihiisa xoog baan u taageeraa, waan daawan jiray. Fanaaniin kaloo badan oo xitaa joogta, kuwa reer Jabuutiya oo 9 bilood degan baas aragnay markaan diyaaradda ka soo dhadhac Dirdhaba. Waxay su-aashaan weydiiyey, "Hebel, Cabdinuur, war Ilaahay baa keenay, war Jigjiga tag." Wallaahi migeen nabadda maanta xaggan taalla aan arkay, wallaahi weliga kamaa fikireen. Xalay nabad baan ku socday, ilaa maanta nabad baan ku faraxsanaa. Tu yar qawradan ka helay, xabad xagashaa ma lahayn, caraarad, qaash, findoob, waxba ma lahayn. Saa ula hadlaan garan waaye. Unaa ku doona mee doonaysaa baan ka yidhi. 2 saacadood intay qosasho qosasho bay iga tiri, waxaa film ka samaysmaayo dhabeegeedana. Dhibaatada dumarka iga haysta waa taa taan run u doonan, xitaa kaftan bay moodaa. Ee film buu doonay inuu iga sameeyo. Ee igala sheeg, ayaa ku aaminaya, shaaqadeeda ku jecel, adeertaa ku jecel, walaalaya kuu suuxa, ee fanaanba ma doonay. Dhibaata haysta waa bilaa buucnu.
Intaa qosol iyo kaftan hay noogu ekaato. Kolley dhammaantiin aad baynu u qosolnay habeenkana caawa way ka duwan tahay jawiyadii hore. Su'aalo yaroo koob kooban. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu leenahay dhaqan aynu kaga duwan nahay qowmiyadaha kale. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida inta badan waxaa loo aaneeyaa inuu yahay deegaanka keliya ee soo nooleeyey afkii Soomaaliga iyo weliba dhaqankii Soomaalidu ay lahayd guud ahaan. Bal markaa shaashadda ESTV waad sheegtay inaad daawato oo aad kala socoto deegaanka iyo shacabka deegaanka iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo hadba waxa kusoo kordha. Bal marka dhaqanka la yidhaahdo, bal magaaladii Jigjiga fikir baad ka haysatay, fikirna waad ugu timid, shaashadana waxbaad kala socotay. Bal markaa dhaqanka iyo dadka halkani degan sidee bay dhaqankooda ku yihiin oo ugu adag yihiin, hadday noqon lahayd dhalinyaro iyo weliba dhammaantood?
Wakaas taas anigaa ka jawaabaya. Horta khaasatan TV-ga, haddii aan dhalinyarta reer Jabuuti nahay amba mooyinde ma garan karayo Soomaali weynta meel kasta degeyn. Horta waxaan u sheegayaa TV-ga Jigjiga in xoog loo daawado, waayeel hadday noqoto, hadday dhalinyar noqoto. Sababta qura lagaga yaabanahayna wax kale maaha, weli lama arag fanaan iyo fanaanad oo hees jacayl oo caadi isku qaaday. Inay dhaqanka jecel yihiin waxaa ku caddaynaysa heesta alle heestaad macal gacanta leeshidba dirgax maxay dhaqan uun ay socoto. Laba heesood oo jacayl wallahi weli kamaan arag. Bas waa heesooyin waxay u badan yihiin dhaqankooga, maxaygooga, dad dhaqankooga jecel inay yihiin baad arkaysaa, dad wadanimadooda ku faraxsan inay yihiin baad arkaysaa, dad nabadoodii maanta gacanta ku haysta oo dalkoogii dhisanaya, noloshoodii habeynaya. Maanta dee sanado kadib haddii aan dib ugu yimaado, waxaan jeclahay wallahi inay Yurub Yurub oo kale noqon doonto. Maasha Allah, raggan dhalinyarta ciidamada Liyu Booliska markaan shucuurtooda aan arkay, wallahi waan ku farxay. Soo dhulkii bay habeeyeen, maanta nabadda taalla, farxaddan ka dhacaysa Jigjigooda, saqdhex meesha alle meeshaa doontid aad maraysid. Waayo waa wax lagu farxo oo isbeddel weyn aan ka arkay inay dad dhaqankooga jecel yihiin, way isku calool furan yihiin, dad isku xun maaha, dad nolosha isku quudhla maaha. Laakiin maanta halkan aan iska baranay amba dhaqanka inaan iskaga biiro dirgax.
Inaan soo noqono, meelo badan baad soo martay oo bulshooyin kala duwan baad la soo kulmatay. Bal goobaha aad soo martay iyo wejiyada iyo jawiyada kala duwan ee aad dadka la soo qaybsatay, maxaa uu kaga duwan yahay jawiga Jigjiga?
Jawigan Jigjiga wuxuu kaga duwan yahay, horta markaan arkay sida khaasatan xukuumaddii, wallaahi wiilal dhalinyara isku caloolfayo, sida asxaabta iskula sheekaysan, isla kaftamaya, waxba kale lahayn, dadkii shicibka u yimaada martida siday u soo dhaweynayaan, waa shayda wallahi lala yaabo. Aniga reer Jabuutiga ah iyo qaar kaloo magacdooda aan faahfaalinin oo reer Jabuutiya xitaa waan is wareysanay, waxay ku leeyihiin baa qabowgii, nabaddii, ambiance-kii, farxaddii, noloshii oo iska jaban oo raqiisa, iyo dadkan bini'aadankan maanta halkan degaankan u dhashay inay yihiin dad soo jiidasho leh oo fiican oo dadkii martida ah xaqoogii garanaya. Isbeddel weyn weyn, taas waa isbeddel weyn oo maanta wadannada kale ee jaararka tiina ay nagu faani karaan wallah.
Marka maxay kaga duwan tahay jawigaasi?
Jawigana kaga duwan tahay de maxaan anugu aan sidhi waa gacmahan is haystaan ee dalkoogii dhisanayaan, ee wixii maalgelintoodii iyagoo ay dib Dhalinyarta u gelinayaan oo moral loo dhisayo, niyaddoodu ay u fiican tahay, iskuulkii dhigta, ku jaamacad dhigta. Maanta dee markay noloshu san usii socoto, nin walba waddankiisa uu xiiseyn doono, uu jeclaan doono. Taasaan wallahi u arkay.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aalaha googooskan soo koobaya wakhtiga iyo fursadda inaga oo ka faa'iidaysanayna dadka madashan inala fadhiya wakhtiga qaaliga inoo horeyna aan fursad siinayno. Inta badan dadka ama fanaan ha noqdo ama abwaan ha noqdo ama dadka laysku yidhahda artiska oo dhammaystiran waxba indha indheeyaan. Dadkana waxaa la yidhahdaa way ka fiiro dheer yihiin oo bulshadii bay la kulmayaan. Bal haddaba Rashiid Nuurow, Jigjiga waad sharaxday waxay kaga duwan tahay iyo waxaad ku aragtay. Bandhig faneedyada aad ugu tala gashay inaad kumanaan kun oo shacabka aad kula kulanto madasha loogu talagalay ee bahda fanka iyo hal abuurka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ee maxaa fariina oo aad rabtaa in lagaa gaadhsiiyo oo dadkaas usoo bandhigaysaa? Riwaayadihii googooska in kamid aan aragnay, wax u qarsoon ma jiraa oo aad leedahay habeenkaasaan daha ka furaya?
Horta maasha Allah, wallahi haybaddu Ilaahay siyan aan ku faanay, aan ku faraxsanahay. Intan iminkaan uga sheekeeyey iyo stooga madaxa ay ku jira ilama ah weli inaan iyakaan raaligeliyo uga sheekeeyey. Haddii showgii maanta laga dhigi lahaa, iyagu 100 100 dollar bixi lahayn, caawa lagu kala dareeri lahaa. Ilaa labada ayuu Ilaahay karaamad ii siinaan halkaa aan kaga oysiiyo shicib. Ta labaad aan leeyahay waxa weeyaan waa madaxweynahooga. Maanta ninkaas booska uu taagan yahay ilama ah inuu qof kale uu buuxin karo uu maanta uu joogo, iyo xukuumaddiina waa tay maanta ee halkan heerkan aan ku gaadhsanay, aan ku farxsanay, aan ku faanayno. Waayo nabad li'i waa nolol li'i. Nabadii oo amniga booliisku gacanta ku hayo uu dhowrayo, madaxweynaheeniyo dee dhalinyartii jecel oo sidee gacanta ugu haya, oo dhaqankii iyo hidiya dhaqan hadday noqoto, hadday heese noqoto. Iminka khaasatan marka aniga laga hadlo way cajibisaa baan yidhi. Haddii xaflado la sheegayo anaaba jecel, anoo showga Somaliland ku dhigaya ayaan TV-ga ka sheegeen oo idhi Soomaali meel kastay joogto ayaan jecelay inaan ugu tago oon xaflado ugu dhigdhigo. Sana imika inaan xataa haddii ay qaado inaan iska socdo Kenya aan tago, Kenya Soomaali baa ku nool, meelaha ay Soomaalidu joogto inaan ugu tago, showyaal u dhigay. Ila Soomaali iima wada iman karayso haddii aan xaflad ku dhigayo. Dadkii dhalinyarta sheekooyinka uga sheekeynay, qisadihii maanta waxaan xaggan aan uga sheekeeyey waa hordhac yar. Ciidaad waa la idhahdo sanadka maalinta la xusaya hadday noqoto, tuulooyinka haddii ay noqoto, haddii ay deegaanada kale noqoto, haddii ay gobollada aad leedihi noqoto. Xitaa dad mas-uulaha gobollada igala soo hadlay way jiraan oo sugaya inaan xaflad ciidda ka horeysa baan usii qadimo, kaale bay yidhahdeen. Markaas maanta de maadaama ay nin dhalinyaro maayarkiya ay gacanta igu hayaan ee halkan si fiican laigu soo dhaweeyey, inaan de ka nafsi galo ma jecli. Ballan baan xaggan uga qaadi doonaa inaan ciidda show fiican aan ugu dhigi doono haddoo la yidhahdo. Taasna way ogaan doonaan insha Allah. Intaa in ka dambeysana waan la joogaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan hordhaca oo ah imaatinkaaga magaalada Jigjiga aad ku timid, kulley sheekooyin badanood alifi doonto iyo howlaha kugu soo kordhana gadaal baynu iska wareysan doonaa. Fursad baan ku siinayaa. Dad baa jira kusoo gacan qabtay, fankaagana heerkan soo gaadhsiiyey oo aad taageero kugu ah. Fursadda aan ku siiyo, bal yaad fursaddan uga faa'iidaysan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Horta waxaan salaamayaa marka loo noqdo waddankaygii Jabuuti, madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Salaan sare, salaan sare ayaan ku salaamayaa. Fankayga maanta waxaa iga gacan qabtay waa wiil dhalinyara isaguna oo la yidhaahdo Nuur Cali Cabdi Faarax. Waa wiil aabihii wasiir yahay. Odayga aabihina waa salaamayaa, Cali Cabdi Faarax. Hooyadii baan salaamayaa, Zahraan salaamayaa, waalidiintiisii, isaga iyo marwadiisa. Wiilka dhalinyarta saaxiibkaya Telmoon baa la yidhahdaa. Wiilkoogeera curadka ay dhaleen waxaa la yidhahdaa wiil magac yaroo adag buu leeyahay, Miyir baa la yidhahdaa, Miyir magaciisa, maasha Allah. Wiilkaa yarna waan salaamayaa. Markaas waxaan leeyahay maanta farxaddan xaggan aan ka helay inaan dee adigula faraxdiin walaalahayga reer Jabuutiya. Dee intaa weli aan aragnaa inay maxay sugaan bade iska soo yaacaan. Markaa saasaan leeyahay adoo la idhaha.
Aad baad umahadsan tahay fariinta aad gaadhsiisay shacabka reer Jabuutina, aad baan u salaamaynaa. Wax dhankaaga ku harsan oo hal sheeko ood ku gebagabeyn barnaamijka haddaad rabto, fursad baan ku siinaya.
Aniga iyaku inaan kala dhargeyn waan ogahay, laakiin anaaba jecelba iyakoo qosl in caafado ugu hoydaan, diyaar baan u yahay, anaa uga sheekeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan iyaynu ku jirnaa. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa sheekadii uu kusoo gunaanadi lahaa jilaaga caan baxay ee Rashiid Nuur. Waxaan u mahad celinayaa isku dubaridaha guud ee barnaamijkan, ahna habeeyaha guud ee barnaamijkan, Injineer Ilyas Ibraahim Cali. Waxaan u mahad celinayaa kaameramanada aadka u qiimaha badan ee fursadda qaaliga siiyey hirgelinta barnaamijkan. Ha ugu horeeya Fatxi Cali Shariif, Maxamed Xasan Cali iyo weliba Maxamed Shacayb Nuur. Cid walba oo kaalin ka geysataan u mahad celinayaa, kasoo qaybgalayaasha, dhalinyarada ururka federationka iyo weliba martida kale ee madashan ku suganba aad baan ugu mahad celinayaa. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh amaana Allah. Rashiid, adigaan ku sugaynaa.
Dhegalo waa qisad runa oo dhacday weyn. Anaa inta dambe xawaashiyo macaanaya. Dadka dhagaala jaar baa la tiimaa umalaya. Jigjigoona dhagoga caadi. Dad dhagala way jiraan ood garanaysiin. Markaa dadkan dhagaala problem bay leeyihiin. Laba qofoo iska hadla hadday garan maraan ayaa sheegaysaa abaawreysa ayaa sheegaysaa, waa iska qayliyaan. Qofka dariiqa maray moodaan inay iyaku xamanayaan, waa problem caadiya. Islaanta waa islaan buuran, diraca la xidho wuxuu ku yahay wax yaroo ku dhejisa, kaartayaa daba socda, waa xasarad. Dukaanka markay tegayso inanka dukaanka iibinaya ciil buu iscuncunaa. Shaaqiid maa qabsatid, shaaqiid maa qabsatid, hadaa gaaska beeri lexda. Waa markii khaas sheekadu faraa ka baxdo weyn ee cadhooto ee guuxeysa baabuurka. Macal waa jaarkii labada qof ee dibadda iska fadhiya, Maryan iyo Xaado ayay ku dhiga hadlaysaa. Macal abuusanka wuxuu uray maxay naga soo eegayaan, may camal doondoontaan bay ujeedaa. Dadku jaarku way xafidaano ya way soo baxday Safiya naha eeg Safiya sheeda baa laska egeega. Markaa islaanta waa suufiyad, odaygan qabana waa oday yaro miskiina, wuu carab laaya, waa miskiin oo kuuliya dhulkaabu ka shaqaystaayo. Markuu majarafadii isagoo daalan bu habeenkii soo hoydaa. Dee jacayl dhabaa jira akh, dad baa jira iyakoo isguursado ubad isku lahayn isla gabooba, oo ubadana isku lahayn isla gabooba, laakiin waa jacaylo hore rag. Habeenka markuu soo hoydo isagoo majarafadiista isku heesaan, wuu carab lahay miskiinka weliba. Seli seli casaa talise seli saca weyn aan dalay iyadna guuxsa waxa lagu kariya cuniga qayladu bay ka leedahay af dhagoole weliba. Hadal waan ka daal nafteed baa yahay sac cun fuulka macna kariyey bay ka leedahay. Isna seli sedaante sanaal sanaal seli buuca problemtana taa buu ka idhahdaa. Islaantu waxay socotay socotaba caafad jaar waxay isku doonatay sagaal dumara iyo wiil ku dhalay. Sagaal dumara saafidir waa maafiyayaal, waa qolo ka daran bayada oo dhagalo warkayga doondoonaya. Saatay guuxda mid bay isku doonatay. Tiina SMS bay qortay, soo dareera. Waa caawa iyo dhago soo dareera bay qortay. Waxaa soo baxay hablo hadday badda saa u gala iyagoo ingegsan ka soo dareeraya. Ayo qolo ismarta dembiga luganaya dhagalaa la qabto macal buurnideedii waxaa lagu war helay iyadoo kaloodhad baa lagu jajabiyey, dhagalaa lagu tumay, timaha la qaaday, dhagacambo feerjil markhamadii saanigaaba lala sii socdaa, macal carjoodii dhulkaaba jajabtay. Miskiinkii carabloo soo ruuxun baa sheeda ka arkay iluska ganaysa xasrata aliyaa way seliid dalala wiyaa laba jaajuurin buu qaatay. Isa eela, isa eela, isa eela, isa eela buu la soo cararay. Macalaa buuqii dadkii ku urursanaa kale u kala baneey macal qoladan ka ride. Isa eela, isa eela, saasuula la saddex, isa eela seeli iyadii buu la hadlaya dafoolaso. Dhagalo waxay arkaysaa odaygayga u soo cararay, laydna ferjil baa ku socda, buuqaadoo jaajuuradii budaadiyey caafadii buu ku kala diray. Caafadda oday male sagaalka dumarka dhale. Carabloon baa isna la qabto, ilaahu harimcad baa laga dhigay liinliin. Carablo iyakoo is wada jide soo soco seeli mise cisaan tula hadlay buuca nala taaban taayli idna macal way u macnaynaysaa, isagu lagu fahmaya, jaarku ma fahmayaan. Dariiqaan marayo bay ujeedaa, way eegan waa ii khakhayreen bay kaleedahay. Maan qabsaday markaa kale nalda saa u dalay ma agtaysa mukuu yidhi saasuula caato saa buu siro basala lax isoo caataatana uu macnaa uu soo tulo silaaba ula seexle maatriisu matala silaa ula seexle dhalay fahmaysaa.